Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa idin salaamayaa. Horta YouTube aan usoo guuray, dhadhamo fiicanaa la iigu sheegay. Facebook 2 sanaan ka daalayayo, waxa weeye laba dhagax iska saari waayey, shilin waxa weye meel ka kordhaya maaha. YouTube-ka waxa weeye waqtigaaga waa u aayeysaa, wuxuun baa kasoo dhacaa la ii sheegay. Bal waa tijaabinayna waxa laga helo. Kolley faradu falan wax duuga meel dhaqaale leh Soomaali meel aan ahayn kolley ku hogan mayso. Marka YouTube igala socda hadda wixii ka dambeeya, subscribe dhaha. Faradu falan wax duuga haddi waa waxaagii wax lagugu daray weeye YouTube sida la ii sheegay. Bal waa sugaynaa. Intaa marka laga tago, waa waxyaabaha hadda keenay awal iyo inaan barnaamij soo galo, inaan hadlo. Waxay ahaan jirtay isbuucii mar bay ahaan jirtay hadda, laakiin marku soo daray baan kaga dhigay. Waa nin wax loo sheegay weeye. Waxyaabahaasa maaragtay waxa weeye na fududeeyey. Waxaa idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada oo dhan waa soo guurayaan, waa soo socdaan. Waxay usoo socdaan oo kusoo wajahan yihiin qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Belgiumka, magaalo madaxiisa Brussels. Halkaasay imanayaan iyagii oo dhan, madaxweynihii dowladda federaalka iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Halkaa waxay u imanayaan shir looga hadlayo amniga. Shirkaasi wuxuu daba socdaa shirkii uu yimi ra-iisul wasaare Khayre markaan Belgiumka ugu tegayay Brussels bishii May ee hore 2deedii. Shirkaasuu daba socdaa. Wuxuu ku saabsan yahay ammaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, oo Midowga Yurub uu rabo inuu lacago badan maaragtay geliyo, dowladda lacag caddaana siiyo, ciidamada maxaan ku rahdaa lacag qoonto gaaroo loogu talagalay oo si toosa dowladda u mareysa uu marakan siiyo. Midowga Yurub haddii laga faa'iidaysto, fursad fiican buu Soomaaliya usoo bandhigay, waa haddii laga faa'iidaysanayo, sababtoo ah wuxuu rabaa inay ciidamada Soomaaliya ay dhismaan. Waa ururka Midowga Yurub isagaa hadda wuxuu bixiyaa lacagta ugu badan ee ku baxda AMISOM, ciidamada maaragtay Afrikaanka ee Soomaaliya jooga. Taasi isaga qiimo badan baa kaga baxa. Waa howlgal maaragtay muddo badan socday, lagu daalay. Waxay aamineen marka Soomaaliya amnigeedu inuu ku iman karo Soomaalida oo waxa weye la tababaro, iyagoo dhaqaale iyo agab la siiyo, inay iyagu markaas amnigooda ay iyagu sugan karaan. Taasina ay u kharash yar tahay, kala dambeyntii waddanka iyona ay soo noqonayso. Laakiin meel dee gurina leeyahay nin kale waxa weeye waxba kama keeni karo. Waa marka Afrikaan waxay aamineen, waana see tahay, inaysan Soomaaliya waxba ka keeni karayn. Marka saas bay u danaynayaan in ciidamada Soomaalida maalgashadaan, inay dibudhiskooda ay door lixaadle ka qaataan. Waxaa oo dhan laakiin waxay ku xiran tahay hadba sida ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysto. Dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyadu siday isugu afgarataan, maxaan ku dhahdaa, Soomaalidii oo mid ah, iyagoo mid ah hadday yimaadaan, iyagoo maaragtay kolley shirkii Baydhabo arrimaha kaga soo hadleen, wax qodobadii laisku mari waayey bay ka mid ahayd shirka Brussels iyo dhaqaalaha Midowga Yurub ku bixinayo ciidamada Soomaaliya qaabkii loo maareyn lahaa. Dowladda federaalka waxay doonaysay iyadu haddana doonaysaa markastana ku taagan tahay inay iyadu xaq u leedahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo difaaca waddanka. Saas darteed inay mas-uuliyaddeeda tahay inay waddanka ciidamadiisa dhisto, dastuurka ku qorantay waa ku saxan yihiin. Ciidamo isku dhafa inay soo ururiso, sidaana maxaan ku dhahdaa ay ku dhisto ciidanka xoogga dalka, ciidamo isku dhafa deegaan kasta laga keeni karo, reer kasta iska dhex arki karo, dadkuna ku wada maaragtay kalsoonaan karaan. Maamul goboleedyadu iyagu waxay ku doodayeen in lacagtaa si guud loogu qaybiyo oogada oo hilba qeyrinka lagu qaybsadaa ma yahay, maamul goboleed kasta dhowrkiisa milyan loo tuuro. Lacagta 100 milyan weeye saan maqlay oo euro iyo 80 miday tahay, ma kala garan karo. Ra-iisul wasaaraha inoo sheegay, waa dhegeysan kartaan, saa ka ogaan kartaan. Marka hadda waxaa la isku raacay saan filayo in dowladda federaalku de sidii dastuuriga ah in iyada arrimaha looga dameeyo, laakiin madaxdu ay yimaadaan, dunida la tuso, Midowga Yurub lagu qanciyo in Soomaalidu ay mid tahay. Shirkaa shir muhiima weeye. Waxaa barbar socda jaaliyadda Soomaalida ee Yurub iyo madaxweynaha dowladda federaalka ama madaxweynayaasha kalete dowlad goboleedyadu inay la kulmaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan Yurub, inay la kulmaan oo si guud oo shir weyn aad xaflad weyn laysku arko, siyaabo gaargaarana jaaliyad jaaliyad, qof qof sidii loogu arki karo, koox kooxna loogu arko. Madaxweynayaasha maamul goboleedkuna sidaas si lamida dee nin walba waxa weye dad buu matalaa, deegaan gaaru ka yimi, iyaguna inay fursadda uga faa'iidaystaan inay dadkoodii dadkay matalayeen intooda qurbaa joogtay inay la kulmaan, inay uga warbixiyaan maxaan ku dhahday xaaladda.
Waxyaabaha u qabsoomay waa intaan xogta ku hayo. Aniga Shiina Culay waa socdaa. Khayroo keliya u tegey. Khayra ninaan aad u taageero weeye madaxda Soomaalida, waa ninka taageerada ugu badan aan u hayo. Waa la socoteen, waa u tegey. De hadda madaxweyneyaasha dhan dhowr abaa imanaya, lagama maarmaan bay ii tahay. Belgiumkuna dee waa caagad biyo haddaan ugu shubto subaxii jarmaado, habeenkii u hoyanaya, waxba ima jiro. Haddii Ilaah idin ka dhigo, waa u tegayaa madaxa Soomaalida. Annagu lacag kama doonano, inaan soo aragno, la talino, maxaan ku idhahdaa, soo salaano, isbaranno. Magac maxaan ku idhahdaa baa la doonaa adduunka. Maalku qiimo ma leh, maalku waa ka dhimanaysaa, laakiin magacaaga weligaa waa jirayaa. Xataa haddaad dhimato waa lagu xasuusanayaa. Waxaa lagu xasuusanayaa wixii wanaagsanaa aa qabatay, ducaa ku kasbanaysaa. Waxaa lagu xasuusanayaa wixii xumaa aa qabatay, habar iyo waxa weeye waxaa ku kasbanaysaa ihaano iyo in mar walba maaragtay sidaa lagu soo yidhaahdo. Marka meeshaa waa aadayaa. Maalintii hore Khayre tareenaa sidaa lagu shubtay, Farmaajo diyaaradaan u engeyrinaya, diyaarad dhan oo kuwa kale maaragtay jetka yararka ah oo aktarada iyo madaxda caalamka iyo qaada baa shidaal ku shubanaya. Haddii Ilaah idin ka dhigo, waxaa noqonayaa muwaadinkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee madaxweyne Soomaaliyeed diyaarad shidaal lagu shubta. Anuu laysito keligay saaran ayaa qaybta keligay fadhiya, gaalo ii heesiso, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa lagu hayo, saa laigu adeegayo, saa u fadhiyo kursi dheer baan soo duubayaa. Kuwa oranaya lacagta intee ka keenaysaa? Ninaan aqaano oo saaxiib ahayn oo Soomaaliya joogay baa wuxuu oran jiray gawaari kuma sarfo, waana runtii ma raaci jirin gawaarida. Marka wuxuu oranayaa maca salaama, magaalo hebel aan aadaya, magaalo hebel u tegi jiray si dhaqso ah. Marka wuxuu oran jiray marka la dhaho war hebelow sidee ku socotaa, yaa ku geeyey meeshii? Ruuxaana ay qaaday buu oran jiray. Magaalada markaan ka baxo baa maxaa ku dhahdaa faras iska fuuli jiray, iska fuula buu yiri rabaaniya. Marka idinku amuura Ilaahay baa fara badan yihiin, Ilaahay meelo badan buu qofka wax ka siin karaa. Maxaan ku dhahdaa ruuxaana allay adeeg iyo awliya allay adeeg baa haddaan rabno oranayna, iyagaa nala duulaya. Marka idinku taa waxba ha isku mashquulinina. Muhiimaddu waxa weeye inaan madaxda u tagno, inaan soo aragno. Farmaajo dee abaal badanaan ku leeyahay. Waa ninkaasi berigii uu mafandhiga ahaa oo mafandhiga noqday oo ra-iisul wasaarihii laga qaaday oo dhowrka sano baa muddada ahaa, dadka farakutiriska ah ku haray baan kow ka ahaa. Dadka ku haray waa aaminsanaa mar walba ninkaa inuu fursad leeyahay, waa aaminsanaa, haddana weli waa aaminsanahay inuu yahay nin maxaan ku dhahay Soomaaliya wax u qaban kara. Dadka ku haray, dadka oo dhan markii laga kala tegey, Tarsan xataa waa ka tegey, maxaan ku dhahdaa Maryan Qaasim xataa Xasan Sheekh ka raacday, waatay wasiirka ka qaadatay. Anigu no dhowr jeer aa la ii yeeray, waxaa yidhi maya, meelna ninkaa kama aadi karo, waa nin Soomaaliyeed weeye, waa nin dadka ay dalka wax u qabanaya weeye. Sida abaalkii marka maanta hadduu kursigii fadhiistay dee waa ii hayaa abaalka. Marka kaash ka caddaysan mayo, kaash ugama rabo, laakiin de sharaftii baan ka rabaa inuu iqaabilo, isalaamo, albaabka iga furo. Hadduu albaabka iga xirto dee waa taasi waa iska waa dhici mayso Ilaah idinkii. Cabdiweli Cali Gaas waa saaxiibkay, madaxweynahaygii weeye. Aad baa maarata Cabdiqaadir waan igu bixiyey laftigiisa, waa maal gashaday, ninaan maal gashaday weeye. Dhowr jeer intaa waa ka hadlay, war ninkaa ugu dhufta, ugu dhufta, ugu dhufta, 2 sano ugu dhufta, dib u doorta waa anigii lahaa. Waxay la tahay hadduu i arko oo aan Brazil ugu tago, dee kolley farduu igula cararayaa bay ila tahay. Waa nin saaxiibkay weeye, waa nin ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, waa nin Puntland wax badan ka qabtay, waa nin maxaan ku dhahdaye fursadna waa ii noqonaysaa. Waxa weeye talooyinkayga iyo odaytinimada waxa weeye waa la gaaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Ninkan Xaaf la yidhaahda ee Galmudug jooga waa awowahay. Sagaal ayeeyo haddaan u sheego, sagaal ayeeyo baan Galmudug ku leeyahay. Haddaan dhaho heblaayo iyo heblaayo oo dadka xulka ah, weliba dadka Soomaalidu markay isguursanayaan waagii horeeto oo meelo fog isaga kala imanayaan, dad xulka ah baa isdoonan jiray. Maatadu isma heer gaari jirinba, qof bilaa nooliyo, qof bilaa nooliyo wuxuu ku gaaraba ma lahaan jirin. Marka Xaaf sagaal ayeeyaan Galmudug ku leeyahay. Haddaan u sheego dhag dhag dhag, ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel, waa hubaa inuu diyaaradda igula dhacayo, oranayo Galmudug baa maaragtay ku geynaya tolkaa, reer tolkaa soo arag. Hirshabeelle meel maaragtay meeshaan jecelahay inaan ku nasto weeye markaan maaragtay weynaado, meel duni barwaaqa ah weeye, Beledweyne magaalo aada u fiican weeye. Waare isma naqaan, weligay isma arag, inaan isbarano muhiima ii tahay. Hirshabeellena meel aada nimco u taallo weeye, la dhaafi karin. Shariif Xasan nin libaaxa oo siyaasadda muddo ku jiray oo xarig u qabsadaa la go'ay, aad baa ninkaa ula yaabay. Marka Shariifka inaan soo arko, soo barto siyaasadda hadda waxa weeye si fiican u danaynaya. Nimaan Shariifka soo maray waxa la yidhi Soomaaliya waxa weye madaxweyne iyo kama maaragtay kama waxba kama helo. Aniguna waa la socotaan de masharxi shulunku rabay baan tripkii hore ahaa, haddana hagbado badanaan galay. Tripkan anoo dhaansan oo shindadeeda sitaan tegaya haddii aan ka dhigo.
Marka kalsooni buuxdaan ku qabaa, maxaan ku rahdaa, in tribakan aanan maaragtay cidlo dhacayn. Marka shariifka inaan soo barto, warniyo maxaa cabtaa, maxaa cuntaa dhaho, siyaasadda Soomaalida waa iskaga jirtaa ka dhici weyday, anana meel xarigaan ka qabsanaan la'nahay, adna maalinta xarig kula dabco mid kale oo adag baa maaragtay qabsanaysaa. Ninkaa waa rabaa maamul goboleedkiisuna de waa maamul goboleedka Soomaalidu ku dhan tahay, waa maamul goboleed Soomaaliyeed weeye, waa meesha keliya Soomaalidu joogto weeye, Soomaaliya oo dhan laga heli karo, waa maamul goboleedka keliya ee maanta haddaad tagto aa xil ka heli kartid, dhalasho ka heli kartid, wax walba ka heli kartid. Barkey waa multicultural wey, waa meel ummaddii oo dhan wada joogto. Waa ku ammaanaya maamul goboleedkaasi, waa maamul goboleedka ugu mustaqbalka fiican maamul goboleedka Soomaalida weye. Waa waxa weeye aad baan u jeclahay. Axmed Madoobe Jubbaland ayaa u dhintay, hadalla iga tegey odaygu Facebooka, laakiin rajaan lahay uma daawadaa lagu yiri. Ilahay idinkii hadallada inaanu arag baan rajeynaya. Hadduu arko koley waxa weye gacan isla gafi mayne, inaanu arag baan Alle ka baryaya. Waa nin kolley siyaasadihiisa hadda lama dhacsani, laakiin waa nin dadka hadba dhinac u jeediyaa la yidhi, oo maxaan ku dhahdaa, afka mid diiniya iyo mid maadiyaba Ilaahay baray, oo gebigaagaba waxa weeye wax kugu shubaya, wax kugu akhriyaya, markaasaa dhinacu kuu tujiyo ba isaga jeesanaysaa baa la yidhi. Marka haddaan is aragno, waa hubaa inuu wax fiican Jubbaland ka sheegayo, waa hubaa inuu siyaasado fiican oo aan hadda ka warqabin oo sida saxda waxu jiraan inuu ii taabsiin doono, waa hubaa, kalsoonaan ku qabaa. Waa ragga oo kale Yurub waxaa laga dhahaa populista laga dhahaa, hadba wixii dadku jecel yihiin buu ku hadlaa, markaasaa dadku isaga sacabtumaan. Af Soomaaliya waa in lagu khudbeeyo, madaxweyneyaashu waa magacaas, waa inu ku badan yihiin, ninkaa keliya u daayo, guddoomiyaal gobolna ka dhiga, daacad haddii rabto kama aha, laakiin populista Yurub laga dhahaa waa dadka dadku waxay ku hadlaan siyaasiyiinta, dadka shacabka dareenkooda hadba maaragtay isla roga weeye. Marka meeshaa waa u socdaa, halkaa isugu keenkeena, diyaaradan shidaa lagu shubanaya, ingeer baan qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeed halkaasaa inoo ballana. Waa musharaxii Shiin ku reebay Shiine Culay. Halkaa igala socoteenna waa bartii aan YouTube ku leeyahay, subscribe hala dhaho, nacalaa shitaan ku yaala, hana lasii share gareeyo. Facebook waa kasoo guuray, meelaan waxa weeye waxba laga faa'iideyno, shilin online weeye. YouTube-ka waxbaa laga helaa, weli wixii igama soo gaarin, laakiin rajo fiican aan qabaa. Marka ii share gareeya, subscribe na dhaha. Haddana maalinta u yartay shan video baan soo gelinaya. Fanaankii Faladegan oo usbuucii shanta heesoo soo qaadi jiray, waxa weye anaaba ka daraya, anugu 10 video baan soo duubaya haddii aan ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.